Idin wada salaamaya dhammaantiin.
Adigu ma iibsanaysaa iyo faamiligaagu?
Haa, waan iibsanaynaa waayo.
Waanaad iib geynaysaa?
Waanuna iib geynayna, insha Allah.
Warkaasi waa dhan.
Aad iyo aad waay Sahrey, soo dhow.
Horta salaamu calaykum. Dee caawa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bashaashadana yar garaacintiina hoos jirta.
Caawa dee Liibaan waxa weeyaan waa waxaan kolba walaa igu soo dhacdaa talow buugu Liibaan haddaan caqligiisa qiyaasay talow wax ma qorayaa baan lahaa. Wallaahi waan maskaxdayda waan ku hay, talow wax ma qorayaa, wanaan ku weydiinin inaad qorayso, shakigagama jirin.
Allah.
Marka waad ku guulaysanaysaa insha Allah.
Waa ta u dambeeya waxaan soo noqonaya saaxadda siyaasadda marka ololuhu imanayo, laakiin intii Laakiin buuggaasa ayaa Ciro igaga filan
Waa sidaad ku qiyaasayso. Laakiin Inaad inta ololuhu soo intu Ciro dham in yari u hadhay mooyaane.
Cabdiraxmaan Ciro. May.
Ha inagu soo saarin.
Buugga mayo, ka Ciraa soo saaraya, ka Ciraa soo saaraya ololaha waa kuma Ciro, laakiin ka Muuse imika dhowaan baa soo saaraya ka Muuse.
Ololaha. Kaasi waa iska caadi, haa.
Haa,
Laakiin ka Ciro waxaan moodaya inaad isku daraysa haddaad laba ka dhigayso.
Maya, laba Mayo, laba buug.
Ciro waxaad soo saartaa 5ta sano markay ka hadhay 6 bilood.
May, markuu sanad ka harsayeyba 6 bilood meelaha oo runtaada.
6 bilood inaad ladii kaloo isku waalanina.
Haa, ololuhu markuu bilaabo.
Waa inaad wax badan haysana waan dareemayaa, wax badan inayna jiraan ad ogtahay aanu dareensan.
Laakiin buuggan Muuse isagu wuxuu ka duwayaa wixii aanu lahayn. Eeg, ka Muuse wuxuu duwayaa wixii aanu lahayn.
Waxaanu lahayn.
Dagaalkii Laascaano taamuu lahayn, dadkii lahaa buugga Ciro la sug, ka kale taa kaamuu lahayn, saasay u dhacday taamuu lahayn, brief baa ku jira.
Ha, briefka samee, laakiin arrimaha kale
Laakiin Ciro waa kuma qofku wuxuu leeyahay dembiya ayaa lagu qoraya ka Ciro, laakiin ka Muusaan horta hor dhamaynaya pageka
Iyo dee saaxiibadiiba ku dar Ciro, saaxiibo badanoo waalaya baa jire.
Maya, eeg, dagaalka Laascaanood page-kan kaga jira Muuse ee Muuse layidhi ciidan buu jabiyey, saxanow 80 mil dib soo baxbaa aanu heesaa ku qaadaynay baa ayuu saxaya inaanu isagu lahayn saxane ee ay lahaayeen saraakiishii ku shirtay guriga Muuse Carreen iyo Hargeysa ku yaala, ay lahaayeen xildhibaanadii hartiga la shaqaynayay, ninkii Dhulbahanta Cabdirasaaq Khaliif, ay ku jireen Boqor Cismaan oo Buurmadowiyo, dadkii lahaabaa le. Markaa Musabix muu lahayn sidaa uu.
Laakiin aan kuu sheego, waad haysaa recording na soo maaha? Das proof buu noqonay.
Waxa la hayaa wax badan.
Besti khalaas. Haddaba marka eeg, sheekada si aanay u beenoobin baan doonaya oon looga murmin. Taas recordingka kuu weydiinaya, boliis baan ahay amba kula mid oo Ingiriiska joogtay kawdhe. Buugganayda waan ka iibsanayaa iyo waad deg deg aniga halkaa unbaad.
Qaaliba maa, waa $15 calaa qof.
Bartaas waliba Ingiriis ka dhigdee.
15 may, hadhow Ingiriis ka dhigi maayo, af Soomaaliya. 15,000 oo waa daabac lacagta lagu daabacayo. Wax kale
Alla walaalo, dee af Soomaaliga anigu reer
Waayo, Ingiriiska laga daabacaya.
Ingiriiska ka daabac, walaalo.
Anaa maalgelinaya.
Ha, Ingiriisda waayo ciyaalka hadii wala dhiibi lahaa anaa akhrisan lahaa.
May, af Ingiriis maa ciddii turjumanaysa iyadoo ha turjumato.
Waan turjumanaynaa, hay.
Taariikhda Soomaaliya lagu talagalay iyo caruurta jiilka dambe lagu talagalay inuu Musabixi ma qofkii Musabixi xasuustaa inuu buugga Liibaanu soo qaataa, waayo anaa waxba ka tegaynin.
Waxbaan ka kicin karaa, laakiin ma wada ma way iga fududahay, waxba maaha, laakiin waan turjuman karnaa, waa run, annagaa turjuman.
Waa bilaa profit ba weliba 15 baa lagu daabacaya. Ta Soomaalida waxay ka daabacataa Africa, Africa way jabantay, laakiin anigu Ingilanda baan ka daabacaya, waa 15-kaas, waxba kuma dhex jiraan.
Aniga halkan bartaas aad halkaad dhigaysun baad ii sheegi Southall halka iigu qofkaad iigu dhiib.
Meheradaha Soomaalidaan idiin dhigaya, wax qof walba waxaan leeyahay meheradaa tag.
Maya, Dahabshiil haa hadaa.
Ha, meheradaha lacagta laga xawaaladaha.
Hadaad haa Khadar, hadaad Khadar u dhiibto waa
Sweden baa la dhigayaa, Canada, Toronto, America, Khaliijka oo Sacuudiga. Markaa meheradaha Soomaalida xawaaladaha laga dhiganayo ayaa nin walba la dhigayaa.
Haa, maya, anaga waa sax, anaga dad.
Magaalo walbana hal ambasadoro buugga ka mas-uulo, isagu ururiya buugaagta ayuunbaa oo dadka u qaybqaybiya. Laakiin meheradaad galayso maan kodhay meherada kugu dhow tag, Southall Northka.
Aniga gabadha waa Southall waan garanayaa.
Aduu qof walba magaalada meesha u dhowndee.
Haa, Southall waa igu Laakiin waan tegi karaa.
Westiga. Haa, waa iska intaa. Dalkana wuxuu oolaya daantaa Jigjiga Yar, marka waa laga doonanaya.
Sax waa.
Iyo Masallaha, labadaa meelood.
Haa, mee waan u sheegayaa labadaba, waan wax kala xidhiiraa labadaba, iibsada baan leeyahay, labadaba saaxiib baan ku leeyahay.
Waa sidaa. Marka buugga waa Waa wax badan baa ku duugan oo waa buugga aan ku aamusayo oo aan ku maqnaanayo sanad. Markaan soo tuuro ayaan sanad ku maqnaanaya de, waayo hadal bay gama fila, waayo buuggaasaa wax badan ku qoray.
Sax. Wixii su-aalaha lagaa weydiiyana dawaad nooga jawaab.
Liibaanow, maanta inaad aragtay kale mooye, dadkii baa hadlay, maxaabiistu ka xidhxidhnay, xukuumadda xataa alaan kamay jawaabin. Dadkii fariimay soo direen, xisbiyada laftigoodiina dee may taakeydin oo dadkii dee wixii ay ka cawdeen xukuumadda iyagu laftigoodu may gaadhsiin. Inkastoo dee Kulmiye isaga dee weli hawl baa ku socotee, dee xisbigii kaabaan sheegaya, isaga laftigiisu kama faa'iidaysan fursadahan dayacan. Qofku waa inuu jaaniska ka faa'iidaysta moogta. Anigow anigu dee Liibaan waxaaban garan waayey berigaan macaaridka hayn jaaniska maynaan gafi jirin. Qolooyinkana jaaniska iyo habseedhada xukuumaddu gelayso eeganba maayaane, wadada aan ka yaabaybo dee buurunba iskaga duunsaba. Waxaan ku ay dee wax ka sugayaanba waan garan lahaa iyaga laftigoodu, iyayna waxaanba dee kula jiraan iyaga laftigoodu. Marka basiida arrimaha yara tatabaca kale.
Horta adiguba maa tagteen inaad aabihii dishay iyo gabadhaad ninkeedii ka xidhay iyo dadaad samaysay ilka kaydhigay weergootoy. Cabdiraxmaan Ciro isagaa dadkan guriga Muuse Carre dadka kula shiray, ciidanka jabintiisa qeyb weyn ka qaatay, deetana nightmare iyo hurdalaan buu ka qaadaya hadduu la kulmo dadka maxaabiistoodu ay xidhantay. Hadalkana lagama sinaystay, halkiisaa loogu tagaa. Aniguna haddii aan intaan hawshaa Ciro galo umaan yeedheen dadkii maxaabiista ahaa. Psychologically the blackout baad qaadaysaa, maskaxiyanba uma wanaagsana, waa xanuun, waa xanuunadii qofka hor yaalla. Markaa bilxaqiiqa dee Cabdiraxmaan arrintaa uu isdhaafiya, ma jecla inuu ka hadlo Laascaanood dadka ku xidhan waxa yaala, yani waa memorigiisa waxyaalaha uu ka masaxo. Isagana maaha, psychologically qofkuu ka boodaya qaladaadkii uu dhacay, waayo dee iimaanka kugu soo noqonaya kursiga markaad fadhiisato, deetana wixiiba dee reflection bay kugu noqonaysaa. Markaa madaxweynaha reflection bay ku tahay inuu dadka la kulmo. Lama kulmayo. Ninkii saraakiisha la shiray buu ahaa, ninkii gurigan New Hargeysa ku yaala Muse Caruur leeyihiin ku shirinayay buu ahaa, ninkii sakda dhexe ciidanka badda loo keenayay buu ahaa, ciidamada ciidanka badda la shaqaynayeen, ninkii Axmed Tiir saacad saacad ugu waramayay buu ahaa, ninkii militariga kala dhex galay buu ahaa, ninkii Cabdirasaaq Khaliif la sheekaystay buu ahaa. Markaa iilka kaydhigay weergootoy weeyaan dadkan intay soo fadhiisteen yidhi: "Madaxweyne, maxaad noogu iman weyda ama uga hadli weyda maxaabiista ama noo soo dayn weyde?" Maya weeye. Madaxweynuhu ninkii ayar sii daayay buu haysiriis dhaafi maxaabiista kuwa halkan kuugu xidhan, sheekadu ha kaa gabagabownuuday ee mudaharaadka Burco dee dadku ku dhinteen ee la yidhi: "Maxaad maxaabiista usii daynaysaa?" Diyaarad weliba ku qaaday, Garoowa geeyey. Marka madaxweynuhu arrinta Laascaanood dhibaatay ku tahay, anuun baana fahmi kara, idinku ma fahmi kartaan. Waayo Cabdiraxmaan walaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu ishaynaa maaha, waanan dacaayadeynayaa maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan intaasoo qofi dhimateen, Laascaanoodna lagu jabeen, haddaanu Cabdiraxmaan madax u ahayn wixii meeshaa ka dhacay. Hal nin baana daacadoo saflafoodnimad iyo fudayd kuu geyso, saaxiibkiisa la shaqaynaya Buur Madow oo yidhi: "Annagaa jabinay." Haddaan waxaan idinku dhaaranayaa baan ku idhi, qiyaamaha iyo adduunyadaba caawa haddaan dhinta Ilaahay hortiisa idinku dhaaranaya, ciidankaa jabay inuu Cabdiraxmaan mas-uul ka ahaayo. Wallaahi igamanaha waa inu ishaynaa, wallaan idinku dhaartay. Waxaana iga yaabisaa inaad intaad iminka ii soo gashaan, dadka kale ka yaabin maysee, inaad igu tiraahdaan maxaabiistiibaa Cabdiraxmaan weydiinaysaa dadkii ka xidhnaa, ama inuu soo booqdo ama inuu biil siiyo ama inta maalinlaha lasoo weydiinaya ee Dhulbahantuu soo weydiiyaan inuu ka bixiyaba. Yacni caawa haddaan madax Cabdiraxmaan loo tago u naxaya, "Igada, igadaa," sheekadaasuu ku odhanaya, "Igada, igadaa." Waxyaaluhu ka booda weeye. Maalin baanu isla soo hadal qaadnay, "Igada, igadaa," buu yidhi. Laakiin anigu dee nin nabad sugidda dhigtay baanoo cilmiga psychological blackout baad galaysaa, yacni jidhkaa diidaya, waxaad allergy ku tahay haddii lagu soo agmariyo de waad isxoqaysaa. Marka madaxweynuhu isxoqaa marka Laascaanood lasoo agmariyo. 2 sanuu fadhiyaa, waana madaxweyne qaran. Ma waxaa la awoodi waayey $15 ee maalin walba la weydiinayay islaan walba ee la leeyahay ninkaagu quraacan maayo, haddii kala soo dir ama aabahaa, inuu madaxweynuhu qaabilo, dadkana niyadda u dhiso, uuna yidhaahdo dowladdii hore hayda raalliga noqda, hadduu xataa been sheegayo? Laakiin qalbadan siinayninoo madaxweynuhu caruurtan aabahood isagaa laayay, aqoonta isagaa ka laayay, ka xidhan isagaa ka xidhay, islaanta asayda sita isagaa u xidhay.
Marka inaad Laascaanood la hormartaan waxyaalaha xanuunka badan la weeyaan. Qaaqdu waa tiis qabsatay maalintaan idhahdo Laascaanood baan ka warramaya. Caawa haddaan idhahdo Britol Laascaanood baan ka warramaya, 100 oday baa soo hadlaya. Inta message ee common laygu qoray, halkaa ha gelin, ha gelin, ha gelin. Eg, haddaanay waxba jirin, Dhiibaan oo gal soo layma idhahdeen, hadal soo layma idhahdeen haddaan waxba jirin. Marka yacni arrinta Laascaanood sababtan buugga u daabacayana weeyaan, nin aan lahayn baa dhakada loo saaray oo la yidhi dowladdii Muuse weeyaan, nin aan lahayn baa dhakada loo saaray.
Ha saarnaatee walaalow, 6 bilood un markay gaadho intaa kale ha hadlin.
Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranaya haddaa iimaan inaba uu ku jiro dadka.
Walaalow, ma hadli karaa Horta gruupka waan idin salaamay inaad
Cabdiraxmaan mas-uuliyadda isagaa lahaa.
Mukhtaar u kaadi bal walaga soo Assalaamu calaykum.
Maanta cidna Maanta cidna waxba ka dhibi mayso. Cabdiraxmaan kursi ku waayi maayo, Muuse kursi ku waayi maayo.
Inaad hadalka anigu waan
2 sanaa dowladdii kasoo wareegtay, cid aynu saaka laynay ha u codaynina ma jirto. Laakiin yacni yaa lahaa qodobka?
Xanafta dhexdeenaan diidaya, xanafta.
Waxba dadku badankood way isku ogyihiin, details kun baan
War mo war Liiban, Liiban, salaamu calaykum. Caaqilku de waxaanu ka hadlay horta waa xadiise inaad eraan isdhegaysano. Xanaf baan diidayaa iyo waxaa ma marayso. War nimayo, adduunyad weliba ku nooshiin, gabadhayadii baan la hadlaya iyo dhammaan gebigeennaba. Waxa weeyaan xanaf iyo waxa ka baxo. War niyow, bini'aadamku markuu runta isku sheego, horta waxaa la yidhi bini'aadamku aayad qur'aanaba ku leh, wuu khaldami karaa, waa khata uu geli karaa, ama ha ugu talagalo ama ayaan ugu talagelin. Laakiin basharka kale ee og, marka runta laisku sheego ayay wax dawoobaan, ma garatay? Ka dambana uu khaladka iska ilaashaa, uu yidhahda, niyow, tii shalay hebel ku dhacdaad ogtahay, adiguna ha gelin, oo wixii uu khalad u arkaa. Inaad dowladnimaduna iminka caawa haddaan intiina halka ku jirta idin weydiiyo, dowladnimo bal maxay tahay? Dee san inagu aynu haysana inaad maaha xaqiiqada haddaad doonaysan. War dowladnimadu haddaan sheeko dheer inaan idin galaan doonaya, dowladnimada waxaa la yidhahdaaba inaad waa samaawiba. Haddaynu dowladnimaduna waa toosni, waa toosni, waa hagaajin, ma aha wax dadaboolidii, wax khaldid. Ilaahay markuu ina makasiiyey adduunkana uu ina keenay ee bashar bini aadan lahaa, waxaan makasiiyey khaliifatu fil ardi. Ilaahay markuu lahaa inaadeer ayuu mas-uuliyad iyo inaynu ismaamulnay iyo in la isasaxo iyo dowladnimo markaasa inaadeer soo degtay. Malaa'ig baynu ahaan lahayn, malaa'igtaan u baahnayn ogaan, waayo maba khaldamaan bade, khada aba male, ma garatay? Bashar markaynu nahay waa inaynu is hogaaminaa. Dowladnimaduna inaadeer waa toosni iyo sixid kowdhe. Haddaynu sidan iskugu qurunsanaano, dee anugu garan maayo inaan ama dadkan doqomno anoo khaldamay marka waxba la ii sheegi waayo, dee dadkan ama doqomo u arkay maqlaya, ama inaad artay inaan saxsan ahaan isku arkiba, ma garatay? Kii maanka gaabnaana khaladiga saxba iskaga khaldamayba, oo wuxuu odhan, niyow, de kii shalay sidaa sameeye, sidana maxaa khalad? Maa micno khalad? Maxaa khalad la yidhaahdaa? Maxaa qofku shaki dadka gelinayna noloshooda? Bini aadantinimada iyo abuuritaankeena iyo wanaaggeena ku jira in la isa saxo oo inaad qof kasta khaladkiisa loo sheego, ma garatay? Liibanow, haddaad wax qoraysana, dulmi adigoon samayn waxaad ogeyd qor. Adigu adaaba is yidhaahdaba naftaada xukun xataa, oo adiga laftaadu qayb waxaad ku leedahay isa sheeg. Ka jooga ee joogay shalay sheeg wuxuu ku lahaa, siduu ahaa. Ka maanta jooga ee yimidna siduu shalay ahaa sheeg iyo wuxuu ku lahaa, waayo Ilaahay agtiisana sharaf baad ku heli markaad wax qoraysana.
Waa intaa, waa intaa.
Wanaag cidna ka Wanaag cidna ka doonin.
Macata anaan iska reebeynin. Anaan iska reebeynin.
Haa.
Weliba dembi ku lahaa.
Ilaahay ka doon wanaag, Cid kale baa ka doonin.
War hadalka Yarsiiya niyo.
Ma garatay? Dhegeysa markaa inaad ku Mukhtaar u kaada inaad malaa imkan soo galnay.
Waa sidaa.
Waxaan ku dhegeysa markaa inaad waxa weeyaan haddaba wax cid loo jeedaa oo anigaa kule Liibaanow, waxaad qoraysana oo cadaalad samee, Ilaahay horta qor, ma garatay? Waa la isa saxayaa inaadeer, wixii qalloocsamay shalayna waa la saxayaa. Qofna in lagu xumeeyo kaa joogana maanta maaha. Caqligeynana midaynu isnaahno aniyo runtaas kuma sheegno, ilmaada rayaal. Weliba haddaynu idoornaa runtaas kuma sheegno, ummadda kale haga nabad gashee. Waryaaraheen, war waxa wixii shalay dhacay sida u dhaceen waynu ognahay. Ma Ilaahay baa laga baqanaya mise run baynu isku sheegnaa? Ka madaxweynaha maanta ah iska dhaaf iyo saamaynta uu ku lahaaba, sababa dhaafkaa. War kuwa xisbiyada ah ee kaa ka mid yahay, ee Cirsi ka mid yahay, waxaan oo dhan baa inaad qayb iyaguba ku wada leh oon maanta ka hadli karayn. Maxay maxaabiista ku hadli karayaan? Kama hadli karayaan. Dowladdana Nabiil wuxuu lahaa maxay u dhalin?
Halkaan kaa soxo, halkaan kaa soxo.
Dhegeyso.
Ina Xaashi reerkooday Caynaba aad u saamaysay arrintaasaas buu ka qaaday, nagulamuu jirin. Laakiin Xirsi iyo Habar Jecla ragga nagula jiraan kuu sheegaya. Ninkani Caynaba waa Musaa Bokor, Caynaba sas buu ka qaaday. Yacni weliba dhanka Musabixi u janjeero, wuxuu islahayaa ciidanku iyo dowladda barbardhig. Laakiin ninka Nagula jiray waa Buur Madow iyo Xirsi, reerka Habar Jecla layidhaha.
Yes.
Waa labadaa.
Waayo mucaaradada Liibano haddaba aan soo noqdo, waa saxita mucaaradada aan soo noqdo ee uu Nabi lahaa muxuu u hadlay xisbiga?
Qofna waxaan lahayn lama saaro.
Waa runtaa, mucaarad waxaynu samaysanay muxaafid inaynu istoosino. Ina adeer ma hadli karayo Nabiilow iyo dadka maqlayo waxaan u hadli karin dee inaguna waan ognahay, caqligeennuna waa ogyahay, dadkuna way ogyihiin. In adeer markaad adigu nidaamkii jiray wax ku leedahay eed shalay wixii dhacayena wax ku leehayd iyo sidii wax loo doonayay nidaamkii jirayna aad saamiye qayb ku leedahay, inaadan inuu aamuso weeyaan. Maxaa ku hadli karaa? Waxa markaad beri adigu ka tahay baad khalad iyo sax sheegi kartaa, oran kartaa war waxaas waa khalad iyo waxaas waa sax, laakiin wixii adigu sheeran baad dad ku tahay maxaad sheegi kartaa? Ma sheegi karto. Maanta mucaarad iyo muxaafidna maliine, dadkeenana madaxa bannaan ee bannaanka jooga wax ka hadli karaa. Xisbiya ma jiraan. Walaa ina Kaahin baa buulka galay, waxba yaanu Guuleed ina Kaahin iyo xisbigan dadka isku haysta anaga waxba nagama gelin. Kowdhi ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado Muuse, ama ka kale ha saxsanaado ama kale ha khaldan, iyaga jirtaa. Laakiin wuxuu kuu sheegay mucaaradada inaadan loo baahnay xisbi mucaarad inuu wax saxo lagama hayo. Ina Kaahintee waa dembiile. Inaader run ma doonaysaa? Sharcigii iyo qaynuunkii inoo yaalaaba qodob jabiyeba, waayo wuxuu sharci ku dhigayaa xisbiga talada haya maya saddex xisbi, labada kale inay mucaarad noqdaan. Sharcigii baaba jabiyeen ina Kaahinka ah iyo in Xaashi, sharcigii inoo yaallay baaba jabiyeenba, qodob sharciga jabiyeenba. Waayo kuwa muxaafid ee harka wada galay een hadlayn, een bujuu oranayn, een saxayn. Annagu waxaa caayeen malin, laakiin dowladnimada ka mid tahay inay wax toosiyaan, ma toosinayaan dee. Marka dadkeena bannaanka jooga intaynu hadli karno inuu hadalno. Buuggaana waad ku saxsan tahay in adeeroy, waana kugu taageersanahe. Adigana Ilaahay horti adoo Ilaahay wanaag ka doonaya, hadda bini aadan baad u tahay, waxa aad ogeydun soo qor, dadkana u iftiimi. Gaalada diinta islaamka baan ahaynba ummadooda waxay ka codsadaan inay cafiyaan oo iscasilaan, markaas qofku qof wanaagsan noqon kara. Ilaahay baa haddaad dembi gasho tooba la yidhaa. Marka waa ka baxee, soco.
Ku soo ninkaa bal Mukhtaarka.
Markaan soo galay in yar daaya. Liibaan Cadaali baan hadlaya, cid kale lama hadlayo. Liibaan Cadaali waxaan leeyahay horta dee Liibaan Cadaali way abtiro aad dee ugu dheeran maayo, laakiin in badan baan daawaday hadalkiisa oo in badan baan dhegeystay. Marka anugu dee horta dowladdan imika jirta marka leedin ciidankii Laascaanood bay ku lug lahayd, aba dee wixii jebiyey qayb bay ka tahay. War ciidanka Laascaanood waxaa jebiyey wuun ognahay, maamul xumaa jebisay ciidan 8 bilood.
Muxuu og yahay? Annagaa uuna hogaaminayuuna hoos fadhiyay, soo imkana noo warramay.
Liibaan buu wuxuu sheegayay malaha oday khadkaa ka yar xumaaday.
Maya dee, eeg. Dee muxuu ii sheegi? Anagu soo nin golaha sare ku jiray, anaabay hoos fadhiyuu dhegaysanaye. Wixii aan u sheegay buu weliba wada ayuu leeyahay Muuse jabiyey. Iyo heestii aynu qaaday saxanow sideed maxay ahayd? Wixii maxay ahayd? Saxanow waa sidee? Marka ama hees ha la qaado ama Cali ha la qaadee, runtu way soo socotaa, wayna daabacanta, qaylo dhaantuna way isqabsan doontaa. Buugganna
Difaaca qaran waa sidee bay yidhaahdeen?
Haddaba difaaca qaran waa laga warramaya, ninkii difaaca qaran jabiye iyo ninkii difaaca qaran dhiisiye buugganay kusoo baxaysaa. Haddii aan been sheegana qabri baa iga dambeeya, waayo taariikhdani waa taariikh qoran, buugaagtu ma baaba'do, weligeed bay ooleysaa. Qofka canjalada uu iska masixi karaa yara fiidiyo taalla, laakiin taariikh dhan oo dhammaystiran ood shakhsi dhakada ka saartay qiyaamaha buuggaa lagaa daba keenaya. Marka buug qiyaamahayga ilaalinaya weeye. Anigoo halkaan qalad ku galay cafisku weydiisanayo oo page-ka Liibaan la yidhaa, waa page taariikhtii Musabixii, dhalashadiisii iyo siyaasadiisii iyo ilaa dalka intuu xukumayay ah. Deetana waxaan leeyahay ninka anigu markaan taariikhdiisa hore soo baadhayna waa sidaa. Markuu xukumayey wixii aan idiin sheegayna intaasna run bay ahayd, intaasna saasay u dhacday. Dadweynuhu sidaa ha ku ogaado. Aakhirkana buugga waxaa la yidhaha wabilaahi tawfiiq. Deetana saasaana anigu dee qabriga ku ladayaa haddaan caawa taydii ay noqoto. Adduunyadana waa wax laga tegayo, wax laga tegayo inaan markaa nin islaameed eeda aanu lahayn iyo in la qariyaa waa dembi. In lagu eedeeyo 2000 oo ciidana iyo magaalo jabtay waa taariikh mugdiya, in isaga iyo qabiilkiisaba ku mugdiya, oo la odhanayo reerkaasi muxuu ahaayey difaaca qaran bay baabiiyeen, dalkay baabiiyeen, intaasoo qaran bay ka yimaadeen. Waa taariikh mugdiya. Dembiga intaa leeg markaa ma qaadi karo, iyadoo ay ahayd collective responsibility, wax la wada leeyahay, oo madaxweynuhuna aanu isaga fiirsan markaa talada hayay, mucaaradkuna ay guryo ku shirayeen oo saraakiisha ku shirinayeen, oo dee sidaa uu qirtay Boqor Cismaan oo Buurmadow wax qarsoon maaha. Faahfaahin muu bixin Boqor Cismaan, laakiin wuxuu sheegay ciidanka in la jabiyey. Aniguna waana idinku dhaaranaya haddaa iimaan leediin, Muuse Biixi ciidankaa shaqa kumuu lahayn Laascaanood. Buugga waxaa ku qoran dilkii Hadraawi.
Iyo kelmadii Cabdiraxmaanna dhex maray inuu yidhi 27 dowladood ayaa ku tababaranaya magaalada Berbera, haddii uu intaa ninkaasi keenana Isaaqo cadifad bay leeyihiin, kursi nooma dhowaa, xal baynu keenayna, aniga iga warsug xalka. 2 cisho ka bacdi xalkii Cabdiraxmaan aan ka sugayay waxay noqotay inuu Cabdiraxmaan dee qoslo markuu Hadraawi dhintay, taasoona anigu dee u qaadanaya iyo qof kastoo caqli loo nabad sugidda wax ka garanaya in qalalaase lagu kicinayo Laascaanood ay ahayd oo dowladda Cabdiraxmaan ay ka dambeysay dilkii Hadraawi si aan Cabdiraxmaan loo fahmin. Cabdiraxmaan wuxuu ka dhigay nin wadaniya. Markaa guddoomiyeyaashaydii iyo xubnihii golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood mid ka mid ah ayaa la toogtay. Haddii Kulmiye la toogan lahaa, waxaa la odhan lahaa Garow waa toogatay, meelo kalaa lagu eedeyn lahaa, laakiin si aan shaki u gelin waa in nin wadaniya laga takhalusaa. Waana sababihii loo sadqeeyey in magaalada Nairobi ninkii eedadii qabay uu Cabdirasaaq Tere ka amba bixiyey $13,000 akoonka Premium Banka looga soo saaray xaafadda uu Cabdirasaaq Tere deganaa, in la cawsas la duuduubay, in la yidhi Qaramada Midoobay u gudbi, in maalintii documentariga Cabdirasaaq Teero uu bixiyey ee ay qoyska ilmo Ciro maalgeliyeen ayaa buugga ku qoran, ay maalgeliyeen in Mozambique iyo Minnesota iyo Daarood oo dhan israacay, lacagtii ugu badnaydna la keenay, taasoo saameyn ku lahayd dagaalka iyaduna qayb ka mid ah. In waxaweeye Laascaanood dadka laga laayay ay kacday oo dee ay noqotay sheekadu xun iyo xun ku dhalay, marka xaraaradda ay kicisay. Marka qorshihii from Hadraawi, documentariga Cabdirasaaq Teere uu maalgeliyey, Jaamac Gaabuushu Cira uu diray walaalkii Boqor Cusmaan Aw Buurmadow oo Addis Ababa la fadhiisiiyey, qorshihii Nairobi ee Garajaamac iyo Jaamac Gaabuush ku dhex maray, qorshihii Cabdirasaaq Khaliif, qorshihii buurta la sablaygaraynayey ee xariirka buur loo diray Buuhoodle ee uu hubka Dhulbahantaanka kasoo qaadayey, lacagtii ay u shubeen Munafidhin iyo Cabdiraxmaan Ciro Dhulbahantaha iyo rasiidadoodii iyo canjaladahoodii oo cadayntoodu wada taallo. Markaa dee Muuse Bixi muxuu ku lahaabaa markaa imanaysaa? Muxuu ku lahaa? Ma inuu marka mushkiladaa lagugu furo aad lagugu soo daayo taladii Cabdiraxmaan la siiyey, Cabdiraxmaan iyo Cabdilqaadir Jirde iyo lagu wanjalay miskiinka Cabdilqaadir Jirdena ee layidhi kaalay Muuse lasoo taliya, odayaal loo diray oo layidhi ciidanka ka soo bax, iyadoo Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Buurmadow iyo Caddagude intuba ay og yihiin in qori gaari kastoo suldaan saaran yahay ay saarantay 13 qori oo diirad leh iyo inamadii ciidamada Gorgor iyo Harimacad ayaa at the same timena guriga Muuse Biixi oo iska askariyo reer miyiga loogu diray tala qaran oo la yidhi ciidanka dib u soo saar, garaadada fasax. Muuse uu diiday ciidanka in Lascaanood ka saaro, martan buu aqbalay, laakiin garaadadii uu soo fasaxay, ha ku shiraan baa layidhi. Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu yidhi aniga talada ha layga dambeeyo. Intuu fahmay fiidkii qabtay, waxaa layga weydiiyo madaxweynaha, waxaan leenahay deegaanka wax naga weydiiye. Waxyaalihii Cabdirasaaq Khaliif iyo habarwadaagii Xirsi iyo Buurmadow iyo Ciro iyo Cadaguda ka wada shaqeeyeyna waxay ahayd in lagu qanciyo Muuse Biixi inuu garaadada soo daayo, ay shir ku qabsan karaan magaalada. Garaad Jaamac iyo garaad Jaamaca kale iyo garaadada iyo Buurmadow telefoonka isugu jireen, Ciro, Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro. Muuse Biixi markuu ciidamadii soo daayey, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland daaqadaha laga toogtay. Markaa soo dayntii yaa lahaa? Waxa
Cabdiraxmaan Cira lahaa.
Lahaa xisbiga isugday oo anigan idin waday.
Annagoon waxba ogeyn, Liibaan.
Dee horta dhuuxoo dhegeysta.
Saraakiisha maxaa laynaya? Saraakiisha maxaa
Murka yara gala, murka yara gala.
Horta dhuuxoo dhegeysta. Eeg, soo dayntii yaa lahaa baan ku idhi. Yaa horta qorshaha hore lahaa Hadraawi la dilo oo wadani laga dhigo Ciro? Sababtuna waxay 27 dowladood oo Maraykana ayaa ku tababaranayay magaalada Berbera. Qodobka waa fahanteen. Bisha January, Decemberna dilkaa la dilay sameeyey. Isaaquna way u codaynayaan sidan iminka ictiraafka yara Israa'iil uu keenay u boodbooday. Ciraad buu yaqaanaa Isaaqa ay wada jiboodeen ayay Muuse ugu jiboonayaan, wuuna garanaya tactically say taas ku dhacday. Qoryaha ma ogaa Ciro inay inamada Harimacad iyo Gorgor ee Dhulbahante laga soo xulay magaalada, taas oo layidhi gaari walbo Langaruusalaba buudhigiisa geliya, saraakiishan ayaa la baadhin, hana la baneeyo.
Markii dilkii loo dhigay Muuse, dabinkii dilka uu galay, sakaaradaasi way gashay. Markii dabinkii kale ee ciidamada hubka sida ee layidhi soo daana wuu galay. Markii magaalada gudaheeda laga toogtayna wuu galay oo xabad buu ku jawaabay halkuu uga bixi lahaa oo dhimasho may timaadeen. Markaa Muuse qalad ku leeyihi, qaladku taladu ka qaatay, taladiiyaa loo dhex maray gudoomiye baarlamaan iyadoo laga dhigayo Cabdirasaaq Khaliif baa taladii loo dhex maray. Cabdilqaadir Jirdo oo abtiga iyo naciifnimada iyo qaranjacaylka looga faa'iidaysto isagoo munaafiq ahayn ayaa la dhex mariyey. Yaa kaloo isagana lasii dhex mariyey? Waxa la dhex mariyey gudoomiye baarlamaanka oo yidhi isaguna taladii waxbana laga weydiin maayo. Markaasaa haddana Cabdiraxmaan isaguna mikrofoonka ku dhuftay, yidhi tala xumo imee raggaaga. Intaasi markay dhacdo ciidankii jabayna waxaa layidhi sidii geeli indha badane reerkan ciidankii bay kasoo yaaceen, basmaati baa la yidhaahdaa, saxaanow difaaca qaran waa sidee, qarankii waa jabiseen. Olole campaign baa laga dhigta. Isla ninkii waxaan dhigay ee design gareeyey ee iyadoo intaasoo shaxa markuu soo dhigayna yidhi buurtana aynu fuullo, ayaa ilaahow kansar carabkaan ku hadlaya igu rid Cabdiraxmaan soo qoray Isaaq cabsi buu wax ku leeyo, way cabsatay Habar Jeclo. Hadda ilaahow carabkaan idinkula hadlaya kansar ku rid, waa text message markuu ina Guuleed hadlay. Marka from designkii ciidan Muuse Bixi wuxuu sheegay in ciidano tababaranayaan, dowlada la isugu imanayo, Berbera la isugu imanayo, baddaasuu galay, buuqaasuu galay, in la ictiraafi doono dalka. Isagaa baddaa isku galay, taa qaladkaa Muuse lahaa. In uu garaadada soo daayo qaladka isagaa lahaa. In nimanaan naxariisanaynin ay tala qaran wax ka siiyaan oo ay ku tilmaamaan wax ma dhegaysta oo keligii taliya oo isagaa camuudhanayana, yani cadowgaaga talada wax lagama siiyo, waa stupidity. Marka talada waxbuu ka siiyey, qayb buu ka aqbala. In dabin loo xidhayna uu xabad ku jawaabana, inkastoo dastuurku farayo dee marka qoryo lasoo qaato inaad yani qarankii ka difaacdo mudaharaadka mooyaane, haddana dee dabin u xidhan bay ahayd inay bambadaas ku qaraxdo. Marka dee bambadiiba hub la doonto way ku qaraxday. Markaa Muuse Biixi ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan oo Buurmado magaalada Addis Ababa hodheel baa la dejiyey, dhaqaalaha lagu siiyey, xoolaha lagu siiyey, bartaasu isagu ka shaqaynayay. Magaalada Addis Ababa ayaa headquarter u ahayd, headquarter ayaa u ahayd. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar iyo Jaamac Gaabushna way wada shaqaynayeen iyo qaadwalahayna Care, saddexdaasna saaxiib ahayno, meel bay wada fadhiyeen. Ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabush Nairobi iyo Jigjigu isagu u dhexeeyey. Markaa Mustafa Cagjar, Cabdirasaaq Khaliif, G21-ka, muxuu ahaayey, garaadada Cadde Gude, Garxajiska waxaa kaga jiray ninka la yidhaha Cadde Gude, reerka Ciidagala la yidhaha. Inta kale sirta waa laga qarin jiray, xataa ina Jaambir waa laga qarinayay, ma ogeyn. Waxaan guddida la yidhaha waxba looma sheegi jirin. Waa ninka Cadde Guda la yidhaahdo iyo ninka Inafeer la yidhahdo, labada nin mooyaane sirta daakhiliga ee gudaha qof kale nagulama jiri jirin telefoonka. Nin kale oo telefoonka ku jiri jiray ma jirin. Marka yacni haddaan caawa dhinto anuu intaa og oo og in qabiil dhan eedaa dhakada laga saaray oo og yacni nin dabin inta loo xidhay ciidamadii lagu jabiyey, inaanan buug qorin oo aanan daabicin oo aanan qalbigayga waxa ku jira aanan sii daynin, I could never forgive in my life, noloshayda. Eeg, yacni anigu waa ogaanshaha waan ogay, laakiin dembi kuma lihi. Waxaan dembi ku leeyahay anoo og baan haddana Cabdiraxmaan sii daayay oo ogaaday qisadu say u dhacday ayaan Cabdiraxmaan haddana u fasaxay inuu madaxweyne noqdo. Intaan cafis waan ka weydiisto, dee anigu 100 jeer baan hadlay, laakiin qiyaamo ahaan ogaanshuhu intuu dembi leeyahay Ilahay hortiisa iyo ummadda horteedaba waan leeyahay oo ka galgalan maayo. Laakiin fal aan falay oo sharci daraa maba jiro. Dastuurka Ingiriisku ima saamaxayo, mid dabadda ma igama saamaxayo. Hadalka waa la ogoliyey, qabiilkaaga inaad u doodo waa la ogoliyey, qaaqaada inaad gasho waa la ogoliyey, laakiin yacni faldembiyeed ah hub, rasaas, dil, ciddaa u tago, meesha u galo, dil, never u ah mooyaane. Marka taa cid Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda wada cid aan cafis ka weydiisanayo toos u badheeray ma jirto.
De horta Liibano, hal kelimad aan kugu daray inaad ere Taasaan ku saxaya diintii anuu hal kelmadaan ku oranayaa. Waxaad ogaataa iminka haddii ummad dhimatay sababtay u dhimatay.